Kuu duubaya, kusoo xusuuso, waa kii maanta. Okay, uptrend ayaa ka bilowda. Uptrend wuxuu ka bilowdaa lowga, impulse, okay, corrective ama correction. Suuqan maxaa waaye?
Suuqan waa uptrend.
Very good. Uptrendku halkuu ka bilowdaa? Lowga dheh.
Ha, down, ha, low ka bilowdaa.
Halkuu aadaa? High.
High, high.
Halkuu soo laabtaa?
Low, high, low.
Higher low dheh.
Ha.
Halkuu aadaa?
Ii sheeg, lower high.
Higher high.
Ha, higher high waa.
Halkuu soo laabtaa?
Wuxuu usoo laabtaa high.
Higher low.
Higher low, haddana higher high.
Higher. Uptrendku wuxuu ka kooban yahay higher low iyo higher high. Ku soo celi.
Wuxuu ka bilowdaa horta wuxuu ka bilowdaa low.
Low, haye.
Higher high wuxuu tagaa.
Haye.
Wuxuu tagaa higher ku tagaa.
Haye.
Higher ku kasoo laabtaa, higher low tagaa, higher low ka bilow, higher high tagaa, haddana higher low imaanaya, higher high gu aadaya.
Okay, very good. Ilaahay. Okay. And hadda sababta marka loo dhahay low high higher low higher low, waxa loo dhahay sababto ah highgan ayuu ka hooseeyaa waaye, okay?
Ha, sidoo ka hooseeya.
Kanuu ka hooseeyaa waaye higher low inaad aragto. Okay, higher high waxaa loo yidhi high high, maxaa loo yidhi?
Macnaha wuxuu ka sarreeyaa, ii sheeg, Higher low ka sarreeyaa.
High. Highgan uu ka sareeyaa, higher lowgana uu ka sareeyaa, ma fahantay?
Ha.
Higher lowna maxaa loo yidhi? Highgan Ka hooseeya, very good.
Higher high uu ka hooseeya.
Higher high maxaa loo yidhi?
Higher low asna ka sarreeya.
Okay, suuqa laba dhaqaaq ayuu dhaqaaqaa. Marka inta hadda ila fahanta, maasha Allah, laba dhaqaaq ayuu dhaqaaq. Dhaqaaqa hore maxaa la dhahaa? Impulse.
Low, impulse, ha.
Impulse dheh. Dhaqaaqan labaad uu soo samaysanaya maxaa la dhahaa?
Waa markii
Correction ama pullback, ku dhawaaq.
Correction, pullback. Waa pullback.
Labada waa dhihi kartaa, kaar jeceshaa dheh ama pullback. Okay, labadaa dhaqaaq ayuu sameeya. Mar kasta dhaqaaqa hoose uu soo samaysanayo suuqa waxaa loo yaqaanaa pullback. Kaa dheer markuu lugta dheer samaysanayo maxaa loo yaqaanaa? Impulse. Intaa misla haynaa?
Si fiican, ha.
Marka suuqa uptrend waxaan nidhi waa inaan low ku bilowda, high ugu tagaa, higher low ayuu samaysanaya, higher high. Higher high waxaa loo yidhi highgan, highgana ka sareeya, higher lowgana uu ka sareeya. Higher low waxaa loo yidhi higher highgan ayuu ka hooseeya. Higher high waxaa loo dhahay higher highgan ayuu ka sareeya. Okay, waa sidaas un inaan qaacidada saa u fahmo. Laba dhaqaaq ayuu dhaqaaqaa. Dhaqaaqa waa impulse ayaa loo yaqaanaa, dhaqaaqa labaad correction, dhaqaaqa saddexaadna impulse, correction, impulse, saas u soconaya. Uptrend way lehaysaa.
Si fiican, ha.
Down trend ayaa soo haray. Okay, jihadiisu asaga waa bedelan tahay, waa halkan ayuu. Okay. Waa anigii maalinta aan kan barta ayay indhahayga furmeen. Inta kale ardaadub ayaan ahaa, cir iyo dhul meelo marayo aan garanay. Suuq Baan ku jiro xataa ma garan jirin. Yep. Kana jihadiisa halkee haystaa?
Waa downtrend wa.
Down trend waa. Very good, very good, very good. Down trend sababta ku yahay marka?
Suuqa suuq hoos u socdo waayo.
Dhaqaaqan koowaad maxaa nidhi? Maxaa la dhahaa?
Wuxuu kasoo bilaabanayaa isaga high.
Dhaqaaqa koowaad maxaa la dhahaa? Maxaa ugu dhawaaqnay?
Waxa waaye, ii sheeg, impulse.
Impulse, very good. Dhaqaaqa labaad oo pullback ah?
Waa correction oo pullback uu sameynaa.
Correction, very good. Please, inta haddaa ila fahanto waa ila haysa. Kan marka halkee ka bilaabanaya?
High uu soo bilaabanaya kan.
High kasoo bilaabanaya. Muxuu samaysanayaa?
Wuxuu sameysanayaa high, wuxuu sameysanayaa higher low, low high.
Low Ayuu sameynaya, soo maha?
Ah, low buu sameynaa.
Ayaa kadib muxuu samaysanayaa?
Low buu sameynaa.
Lowgan lower high oo ka sareeya.
Lower high. Lower high uu sameysanayaa.
Low. Ayaa kadib muxuu samaysanayaa?
Wuxuu sameysanayaa, ii sheeg, higher may lower low buu u sameysanayaa isaga.
Very good, lower low. Isna muxuu sameynayaa isla sidii?
Ah, wuxuu sameynayaa lower high, haddana ii sheegay lower low.
Lower low, very good. Mar kasta aad suuq jihadiis raadinayso, ka fiiri ma leeyahay suuqan structure ah high low, lower high, lower low. Kanna maxaa waaye? Muxuu ka kooban yahay? Lower high, lower low.
Low.
Lower high, lower low. Waa in lowgan uu lowgan dhaafsiisan yahay, lowgan lowgan dhaafsiisan yahay, lower highgana lower highgan ka dhaafsiisan yahay. Kanna waa in higher lowga higher lowga dhaafsiisan yahay, highgana higher highga dhaafsiisan yahay. Waa inay kala dheer yihiin lugahaas. Hadday isku soo dhawaadaan, cillad ayaa jirta. Kana downtrend. Okay, sidee ku ogaan karaa marka inuu suuqa ciladoobay? Taana waa meel tusaale downtrendka ayaa kaa bilaabaya. Tusaale, suuq waxaa ka rabta suuqani sidan ayaa ka rabnaa suuqan inuu pullback sameeyo. Tusaale, pullback ayuu sameeyey, soo maha? Kadib saas ayuu sameeyey suuqa. Maxaa dhacay? Lower low ma samaystay yaa?
Kee midka?
Lower low.
Midkaan oo
Lower low miyuu aaday mise waa la sameeyahay?
Waa kaas uma jeeda umaleynaya, shaashada ay qarsan ami. Haa, hadda ujeeda hadda
Aye.
Yes, wuxuu samaystaa horta marka hore lower low marka soo higher low, haddana lower low samaystay. Marka hadda hadda midna
Lower low mar yuu samaystay mise waa la sameeyaa lower lowgi?
Waa la sameeyey, lower low la haysta, lower low la haystaa.
Wuu la haysta. Adee saa dhacdo, maxaa jira?
Cilad baa jirto inuu suuqa halisiiyana.
Cilad baa jirta, sababta ah waxaan rabnaa sida saan oo kale inay ka kala horumarsan yihiin, okay, kala ay dambeeyaan ama ay kala sareeyaan ama ay kala hooseeyaan. Lowgan lower low waa inuu ka hooseeyo, lower lowgan waa in lower low kale, waa in saas uu yahay. Saa markuu yahay cilad ma jirto, waayo lowgan lowgan ayuu ka hooseeyaa, soo ma? Laakiin hadday baxdo ciladaas waa cilad. Okay, hadday bisna dhacdo in uu saan ay dhacdo, bisnana lower high miyuu samaystay mise waa la sameeyahay?
Waa la sameeya.
Cilad ayaa haddana jirta. Okay, maxaa jira?
Cilad.
Cilad ayaa jirta. Waa marka aqoontii ay meeshaas soo geliso. Muxuu suuqaa samaystay? Lower low wuu diiday inuu samaysto. Markuu laabto suuqan, markuu soo laabto, wuu diiday lower low inuu samaysto, soo maa? Cilad ayaa timi halkaa, soo maa?
Si fiican.
Cilad bisna lower high, waayo lower high waxaa la rabaa lower high waa inuu ka hooseeyo, soo maa? Lower highgan kan ayaa ka hooseeya, soo maa? Isla sida ayaa rabnay markuu saa gaaro inuu halkaa kasoo laabto ayaa rabnay, uu lower highga gaarin, laakiin wuu gaaray. Maxaa dhacay? Wuu gaaray. Taasna cillad ayaa ah. Laba ciladood ayaa halkaa dhacday. Waa markii lagu dhahay chart patterns waa muhiim inaan barano. Okay, hadda halka qiimaha muxuu galay? Ranging ayuu galay oo W ayuu sameeyey, sax?
Haa.
Ya.
Dhowr iyo haa, ranging uu kala haa.
Ranging ayuu galay. Marka W-gaas macno ayuu adiga kuu sameynaa. Waxaa loo yaqaanaa double bottom ayaa loo yaqaanaa.
Double bottom, laba taabasho oo hoosta ah, oo macnaheedu ah laba jeer suuqaasi lower low ka gudbi waayo, taasoo dhici karto in suuqaasi uu sameeyo. Marka halkaa la imaado, dadka maxay fahmayaan? Maadaama ay chart patternska arkaan, macno weyn ayuu iyaga u sameynaa. Waxay leeyihin, "Okay, double bottom ayaa jira, suuqu waa laabanaya, reversal." Sababta ayaana imaanaysa in hadduu mar halkaas lower highgaa jabsadana, halkaa maxay kuu tahay? Halkaa maxay kuu tahay? Lower high ayay kuu tahay, okay?
Ha.
Lower highga hadduu suuqa jabsadana maxaa dhacay? Lower highga hadduu jabsado maxaa dhacay suuqa?
Wuxuu noqonaya kii.
Ma down trend ayaa dhihi karnaa?
May, uptrend buu noqonaya.
Uptrend. Pullback ayuu soo qaadanaya, levelka ayuu kusoo laabanaya uu jabsaday. Kadibna muxuu sameynayaa? Halkaa maxaa haysataa? Maxaa haysataa? Impulse, correction iyo impulse, oo ah suuqa halkee aaday?
Wuxuu aaday uptrend buu aaday.
Waayo, lowgan ka bilowday, highgaasu aaday, lower high ayuu sameeyey, higher high ayuu hadda sameeyey. Highgan highga ayaa ka sareeya, soo maha?
Yes.
Marka suuqa halkuu aaday?
Uptrend.
Uptrend. Jihada saas isku bedeshay. Marka very simple, may la socotaa?
Ah.
Suuqa ciladaysa saas ku garanayna. Waa kusoo celinaya. Haye, ma fahantay?
Si fiican aan u fahma hadda. Marka mar walba wax macquul ah, asagoo down trendka aad dhamaysan buu laaban karaa, asagoo ama up trendki dhamaysan buu laaban karaa.
Waxaan khalkhalinaa waxa waaye, suuq ba waxa u haysanaa mar hore jaarugtay oo jaarugtay inuu weli haysto suuqi downtrend. Markaasaa mar kasta khasaarayna. Waa in xilligu jihada rogto xataa aan ognahay iyo xilliga uu jihada roganayo. Okay, hadda tusaale suuqan ayaa kusoo gaartay. Waa waxaa tiri, okay, suuqan waa downtrend ayaa tiri, high low, lower high, lower low, lower high, lower low ayuu ismeynaya. Okay, suuqii waxaa aragtay halkan soconayo. Okay, halkaa pullback ayuu sameeyey, waa caadi, pullback ayuu samaystay. Okay, suuqa waa iska soo raacday, iska soo raacday. Waxaa rabtaa marka inuu halkan lower low samaysto, soma? Maadaama lower low halka ku yahay, waxaa rabta qiimihii halkan dhaafi waaye. Taa tiri, okay, ma xumo, ayagoo aan arkaynaa isla halkaa uu tegay lower high. Halkaa waa dhacdo macquul ayay noqon lahay hadduu saan sameyn lahaa, intuu xoogaa socdo, xoogaa socdo, uu pullback halka kasoo sameyn lahaa. Waa caadi, uu gaarin oo ka dhow uu jaro ya.
Ha ha ha.
Weli wuu haystaa waaye meeshiis. Okay, culeys yaraa galay, kadibna wuu anytime ayuu laabtay. Laakiin waxaa aragtay lower highga asoo la sinmay, waa khalad kale. Okay.
Ah.
Waayo haddii suuq uu samaysan waayo lower high uu samaysan waayo, lower lowna uu samaysan waayo, waa khalad. Okay, khaladka saddexaadna waxa waaye new uptrend inuu noqdo suuq. Okay, downtrend goormuu dhammaanayaa? No lower low, marka lower low aweedo iyo no lower high oo lower high aweedo iyo new uptrend markuu noqdo. Meela haysaa?
Si fiican ah.
Cashirka waa game changer. Waa haddaa fahanto chart patterns, waa casharada dambe ugu tegi doono, waa fahmaysaa. Sababta halkan waxa double bottom waxaa loo yidhi taabashada koowaad uu ka laabtay, isna uu soo laabtay taabashadii labaad. That means laba jeer ayuu lower low samaysan waayo. Okay, laba taabasho ayaa, that means laba jeer haddii levelka lasoo diiday, dee any moment ayuu suuqaasi jari karaa levelka. Okay, korna aan kugu tijaabiyo, korna aan sheegno. Suuq higher highs haysta ayaa waxa uu timi inuu soo samaystay pullback ayuu soo samaystay. Okay, hadhowda buu suuqaasi dhib male wuxuu sameeyey, higher highgi ayuu aaday, muu dhaafin. Kadib wuxuu soo sameeyey isna pullback ayuu soo sameeyey. Haye, M ayuu noqday. Maxaa cilad halkaa jirta? Ii sheeg.
Horta marka horeba dee suuqan higher higherkii oo lagu talagalay inuu dhaafo ma dhaafin.
Ko.
Uu la simay.
Saasa kaa rab. Haye.
Markuu la simay waa cilada koowaad.
Haye.
Haddana ii sheeg, macnaha wuxuu dib ugu soo laabtay macnaha higher lowgii, haddana uu la sima.
Very good. Cilada labaad maxaa halkaa kaaga soo baxay? Number see ah?
Marka meeshan waxaa kaaga soo baxay in suuqan uu horta uu ku jiro macnaha xaalad uu markii la eego hadda Aan ranging ah.
Ranging.
Haddii labada dhinacna uu ay dhici karto inuu hadda down trend inuu aado ay dhici karto haddii
Ee dhici karto reversal suuqaasi uu ku habboonto inuu laabto. Marka calaamadan maxaa waaye? Calaamadan maxay tahay? Maxaa
Calaamadan oo
Alphabetkee u eg tahay?
Waxay u eg tahay macnaha ii sheeg, marka la eego oo uptrend u egtahay soomaan Haddii u socoto uptrend xataa u egtahay.
May. Xarafkee u eg tahay?
Haa, W may N N M bu samaystaa hadda waa N.
M. M.
Laakiin Haa.
M soo maha? M kan hadaa muxuu samaystay?
W samaystay.
Marka halkaa maxaa la lahaa? Halkaa maxaa la lahaa? Waxaa loo yaqaanaa double top ayaa loo yaqaanaa. Laba taabasho ayaa dhacay.
Haa, laba taabashaa dhaca, haa.
Ma ilahaysa halkaas?
Si fiican.
Laba taabasho dadku maxay u arkaan fursad ah suuqani saana laabasho, suuqan inuu laabanayo ayay u arkaan. Okay, double top indhaha ayay ku wada hayaan. Sida support resistance indhaha loogu hayo ayay dadkana chart patternkan ugu hayaan indhaha oo ah game changer. Okay, si support resistance dadku indhaha ma ugu hayeen? Isla sidii ayaa halkaa indhaha loogu haynaya, isla sida halkaa indhaha loogu haynaya. Markaa ku dhex dhumin haddaa weydo suuq lower high, lower highgii khalaabay oo lower high samaysan waayo iyo lower low, iyo suuq haddaa aragto higher high samaysan waayo iyo higher low, cilad ayaa halkaa jirta. Waa markuu ranging galo. Markastuu ranging galana suuqa fursad ayuuna siinayaa. Mila socotaa?
Si fiican.
Very good, Xasan Kaaro, maasha Allah. Taas inaan fahanno keliya. Haddaa intaa fahanno suuq waxba noogama harin. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego waxyaa chart patterns waa badan yihiin. Xataa suuq saasuu dhahay, saasuu noqday, saasuu sameeyey, saasuu aaday, isna saanuu sameeyey, isna saanuu sameeyey, isna saanuu sameeyey. Okay, halkaa ka kala dhigo calaamadaada. Halkaan suuqa hadda muxuu sameeyey? Cilad see a sameeyey? Up ayuu ahaa, up ayuu ahaa. Haye, up ayuu aaday.
Up ayuu ahaa.
Impulse muxuu sameeyey? Correction.
Correction.
Kadib higher high ayuu sameeyey, dhib ma leh.
Higher high sameeyey.
Kadib muxuu sameeyey? Correction.
Higher low, correction buu sameeyey higherka.
Marka correctionkan muxuu isu bedelay? Marka meesha la rabay inuu meeshaan ka noqdo uu halkaa sii aad, muxuu sameeyey? Caqabad see ah? Higher lowgii buu sameyn waaye.
Higher low muu sameyn, waa ma sameyn, haa.
Okay, kana caqabadan kale maxaa waaye? Muxuu sameyn waaye? Impulsekan muxuu sameyn waaye? Higher
Impulse haddana wuxuu sameyn waayey haddana higher low.
Higher high dheh.
Haa, higher high uu sameyn waayey oo higher low camal uu yimid.
Ha, impulsekan kan wuxuu noqday waayo waxaa la rabay halkaa markuu saan qiimuhu inuu aado, misna saas noqdo, saas noqdo, saas, laakiin ma dhicin. Waxaa dhacday in qiimihii uu sameeyey meeshii la rabay inuu qiimihii markuu halkaa ahaa, qiimihii markuu halkaa ahaa, saan markuu yidhi halkaa uu higher high samaystay, uu meeshii la rabay higher lowga inuu samaysto uu laabto, uu higher lowgii lasoo simo, uu diiday higher lowgii inuu ka leexdo. Okay, marka hadda cillad ayaa jirta ayaa dhahaysaa, soo maha? Suuqan wuu diiday higher low inuu samaysto, soo maha? Soo maaha?
Si fiican, haa, si fiican, haa.
Kadib impulsekii bisna waxa oo ku tashanaysay waa wuu xanuun, suuqa xanuun ayuu ku jiraa, laakiin xanuunka goormuu ka kacayaa? Markuu saas noqdo oo kale waa caadi oo higher high uu samaysto. Laakiin haddii aad bisna aragto caqabada kale ee iskugu kaa qabato in bisna uu higher high samaysan waayo, laba caqabad baa haysaa. Meela haysa halkaa?
Haa, si fiican. Laba hadduu higher higherkii uu haddana uu mar kale ku laaban waayo, uu samaysan waayo oo intii hore soo mari waayo, ama hadduu la aadi waayo.
Caqabada koowaad waa Higher high ma haysano, soo maaha?
Ma haysana, haa.
Caqabada labaadna waxa waaye ma haysano
Higher lowgi.
Higher lowgii. That means markaas adi isla chart patternska ayaa ku baranaynaa.
Isla qiimaha dadku maxay u arkaa inuu halkaa qoortaas ay dhiganayaan. Marka dadku calaamad waxay leeyihiin qoortaas, sababtu waa higher lowgii uu diiday inuu any moment ayuu jirayaa. Markuu jiro ayaan raacaynaa oo suuqan hoos ayuu lahaa. Marka waxaa loo yaqaanaa suuqan head and shoulder ayaa loo yaqaanaa, madaxi madax iyo laba garbood. Ku dhawaaq.
Head and shoulder.
Very good. Waana waxaan baran doona. Kan maxaa daayir? Double top, soo maha?
Aad iyo aad. Head and shoulder.
Kan maxaa yidhi? Double bottom.
Haa, kan double bottom waayo. Sababta waxay tahay waa W camal uu samaysanaya kan.
Ah, bottom hoos ayuu kasoo baxaa waaye, topna kasoo baxaa waaye.
Saasaa ku
Kulli maxay caddeynayaan? Waa reversal. Waa baranaynaa insha Allah, iyo continuation iyo ayaa jira, laakiin muhiimka hadda waxa waa concept inaan kaa siiyo fikrad sida aqligaaga uu heshiiyo. Markuu suuq bedelmaayo waa markuu samaysan waayo higher low iyo higher high. Kan kalena down markuu isbedeli waayo waxaa loo yaqaanaa lower high iyo lower low markuu samaysan waayo oo kadib uu ranging noo galaayo. Hadda halaha suuqaas waxaa la dhahaa ranging ayuu ku jiraa, halaha ranging ayuu ku jiraa. Okay.
Range waa marka xoogaa sharka marka waa iska sugaysaa intuu
Ah, ranging ayuu ku jiraa halkaa ilaa iyo halkaa, madaxa keliya ula baxa mooye, halkaa labadaa gees ranging ayuu ku jiraa. Waxaa arkaysaa qiimuhu inuu halkaa markuu kale bisna soo laabtay, halkii ku dhacay bisna uu soo laabtay miye?
Waa si fiican ah.
Very good. Cashirkaan u laaban marka fikradda un maanta haddaa intaa fahamto, xaqiiqdii waxa waaye suuqa si fiican ayaa u fahmaysa. Okay, trending market waxa u qaybinay uptrend iyo downtrend. Marka ciladoodana waa soo sheegtay, soo maa? Uptrend muxuu ka kooban yahay ayaan ku dhahay? Muxuu ka kooban yahay?
Waa impulse.
higher Low iyo
Higher low isha, higher high, higher low, labadaas ka kooban yahay.
Very good. And downtrendkan muxuu ka kooban yahay?
Kana wuxuu ka kooban yahay
Lower high.
Lower high iyo lower low.
Lower low. Halkaa ku qoran. Okay, non trading market oon baran doona ayaa jira ayaga, laakiin hadda ma sida rangingka oo kale suuqa iyo choppiga, labadaas noo baranayna. Hadda xoog waxaa saarnay trending market. Okay, sidee ku ogaan karaa suuqu inuu trend market ku jiro ama uptrend wax loo yaqaan? How to identify uptrend on market charts. Sidee chartkaaga ugu arki kartaa suuqu inuu uptrend ku jiro? Indicationka ayaa fiirinaysa. Waxyaabahan ku hagaya waxaa ka mid ah in xaaladda suuqa horta uu ku sugan yahay bullish situation, in buyers ay ku badan yihiin. Taas macnaheedu uu tahay the price is rising, inuu qiimuhu kor uu kacayo. Qiimaha uu kor u kacayo waxaa laga wadaa, yacni inaad fahanto, qiimuhu uu kor u kacayo waxaa laga wadaa in qiimuhu uu saa kor ugu jeedo. Okay, the price is rising. Markaas maxaa haysanaa?
Bias badan.
Bullish sentiment. Qiimuhu uu cirkaas uu isku shareeraya. Hadduu sell yahayna, qiimuhu halkuu isku shareerayaa? Hoos ayuu isku shareerayaa. Okay, marka hore bigger picture waa inaad saa u ogaato. Correction pullbackyada uu sameynayo suuqu waxaa la yidhi are not as strong as rising moves. Markasta la xoog maaha markuu samaysanayo impulseka. Impulseka ayaa mar walba xoog badan, waa aragnay, soo maha? Impulseka ayaa lug dheer.
Ha.
Waa sababta dadku ay impulseka pullbacka u galaan. Markuu suuq soo laabta ayay galaan, sababta ah faa'iido badan ayuu sameynayaa. Markasta pullbacka kala yarka ah wuu yaryahay, correctionka wuu yaryahay faa'iidadu sameynaya, laakiin pullbacka markii la galo oo yacni impulseka la raaco, faa'iido badan ayuu dadku u sameeyaa. Intaasoo pip ayaa ka qaban karta, weliba dhalinyarada forexka. There are higher highs ayuu sameeyaa suuqa, higher high ayuu sameynayaa iyo higher low ayuu sameynayaa. Waa taa hadda soo barnay. Volume during rising period is higher than during correction. Mar walba uu cirku isku shareerayo oo yani impulse uu sameynayo, wuu ka volume badan, wuu ka awood badan yahay correction. Waa dee waa soo sheegtay, soo maa? Markasta correctionka ayaa yar markii la barbar dhigo. Waa ujeeda hadda correctionka aad buu u yar yahay, laakiin markii la fiiriyo impulseka aad ayuu u weyn, soo ma jeed? Taas ayaa ku ogaanaysa mar walba correctionka ayaa yar, impulseka ayaa weyn.
Haa, si fiican.
Taana waa inaan ku ogaano. Waxyaabaha kale waxa waaye oo hadda sawirka haddaa kula wadaago waa suuq uptrend. Waxaa arkaynaa suuqan muxuu samaystay? Candladan higher high ayuu samaystay, lowgan ayuu ka yimi, higher high ayuu samaystay, isna muxuu samaystay? Higher low. Sawirka waa ujeedaa.
Si fiican ah.
Isna muxuu samaystay? Higher high, isna higher low. Markasta pullback waa daciif, soo ma jeed? Pullback markasta higher high uu samaysanayo awood ayuu ku baxayaa.
Pullback, higher high, higher low, higher high, higher low. Saas ayuu ku soconayaa, insha Allah. Okay, downtrend ayaa soo haray. Sidee ku ogaanaynaa downtrend? Waxa ku ogaanaa waxa la price is declining, qiimuhu hoos ayuu soo daadanaya. Okay, correctionka ama pullbackyada uu sameynaya are not as strong as moves down. Mar walba uu pullback, correctionka ayaa ka awood badan, impulseka ayaa ka awood badan, correctionka waa daciif. Marka muxuu sameysanaya? Lower high iyo lower lows ayuu sameysanaya qiimuhu. Lower high ayuu sameysanaya, lower high ayuu aadaya, isna lower low ayuu sameynaya, lower high ayuu aadaya, isna lower low ayuu sameynaya. Volume during declining periods is higher than during corrections. Mar walba uu qiimahaasi uu hadda tusaale uu hoos aadayo oo kale, halkan oo kale, mar kasta uu awoodda volumeka kusoo deganaya ayaa ka awood badan awoodda uu kor ku aadayo. Mar walba volumeka ayaa awood badan uu hoos ku imaanayo. Okay, marka haddana waa ujeednaa, kan wuxuu ka kooban yahay lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Maxaa haysanaa? Lowgan lowgan ayuu ka hooseeyaa, lowganna lowgan ayaa ka hooseeya, lower highgan kan ayaa ka hooseeya. Saas ayaa la rabaa inay u sameeyeen saxaddu. Haddii qiimuhu saa ku siin waayo, choppy ayuu ku jiraa suuqaas ama ranging ayuu ku jiraa. Meela haysaa?
Si fiican ah.
Chartka caadiga ayaan aadaynaa, bal inaa fahantay. Xali shan iyo shan EPC. Okay. Suuq fiicanaan raadinaynaa. Waa u fahantay ayaan rabaa. Waxaan sumaya dadka ku dhex jira waa okay. Kan ayaa ka bilaabeynaa. Okay, waa ila haysaa? Mila socotaa?
Si fiican ah.
Haye, suuqan yarka ayaan eegaynaa. Suuqa hadda halkuu ka bilowday? Lowga halkuu tagay?
Wuxuu tegey ha halkaas.
Haye, isna muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey?
Impulse.
Correction dheh.
Ha.
Low, low ayuu aaday.
Correction.
Soo
Ha.
Kadib muxuu sameeyey? Higher high.
Ha, higher high si toos ah.
Okay, ilaahay halkaas ku qabo higher high toos, soo maa? Okay, isna muxuu sameeyey? Higher low.
Si fiican ha.
Isna muxuu sameeyey?
Higher high.
Higher high. Halka maxaa haysanaa? Suuq
Uptrend.
Walaalow, aan kugu soo celiyo, aan kugu soo celiyo, aan kugu soo celiyo, waan mashquulsan. Rijaal.
Si fiican ah.
Haye, suuqaas maxaa rabnaa inuuna siiyo? Maxaa rabnaa inuuna siiyo suuqaas hadda? Maadaama aqoonta lehna, waxaan rabnaa inuuna siiyo, okay, higher low inuuna siiyo. Wuuna siiyey, wuuna siiyey. Halkaa waay muujida higher low. Ma xuma. Haye, maxaa rabnaa inuuna siiyo?
Waxaan higher high unu sii rabnaa oo imbalance oo.
Halkaa muxuuna siiyey? Saas ayuu noqday qiimsaan ayuu noqday. Halkuu la siman yahay?
Kii kaluu la sameeyey waa arrangement u sameeyey.
Very good, ranging ayuu galay. Halkaa maxaa haysanaa? Topkaas iyo topka maxaa haysanaa? Labo.
Labo waxaan haysanaa oo kasoo laba jeer buu ku dhuftay.
Laba jeer. Maxaa haysanaa?
Kasoo laabasha.
Double top dheh.
Double top bottomka haysana.
Okay, halkaa waxaa noo dhigtaa qoorta, waxaa noo dhigtaa horizontal line noo dhig.
Waa meesha areada aan sugayn inuu qiimahaasi uu jabo ya.
Si fiican, haa.
Maxaa sugaynaa marka? Qiimahaas inuu jiha rogto, maadaama markii koowaadna uu kasoo laabtay, markii labaadna uu kasoo laabtay, double top ayuuna siiyey. Maxaa rabnaa marka? Inuu noqdo suuqaas.
Uptrend inuu aadaa rabnaa suuqaas.
My new down trend.
Haa, new down trend, haa.
Okay.
Maha new down trend ka wadaa, down trend oo soo haysta.
Aye, dhib ma soo socon. Okay, markuu halkaa aad joogto, aqoonta ayaa leedahay, waa ka istaagaysaa. Waxaa leedahay suuqan, okay, wuxuu dhahay new low, new high, high ka rabay, muxuu sameeyey? Changing topka iyo topka, double top. Marka okay, dhib male, calaamada halka ay ku sugaa suuqa markuu jiha rogto inaan kaga faa'iidaysto. Okay, waxaa samaysay marka, waxaa samaystay, waa sugtay waqtigaaga. Adhooda wuxuu sameeyey qiimihii meesha ay ku sugaysa ayuu jebiyey. Dam ujeedaa?
Ah.
Markuu jebiyey, maxaa halkaa ka rabtaa? Lower high inuu sameeyo. Okay, lower high.
Lower high baa.
Lower high ayuu sameeyey. Lower high markasta, lower high waa sugaysaa. Ilaa ma jiro qiimo iska socdo. Qiimuhu weligaa up and follow ayuu ku socdaa. Markuu low samaysto, dadka break outku waxay khalad bay ka aamineen. Break outku waa qasab inuu badanaa 98% waxaa la dhahaa inuu retest soo sameeyo, meeshuu jabsaduhu kusoo laabtaa si xamuul kale uu raaco. Ma fahante? Okay, lower high ayuu samaystay. Muxuu sameeyey qiimahan bisna? Lower low. Okay.
Lower high.
Okay, highganu kasoo bilowda low, lower high, lower low. Muxuu bisna sameynayaa? Lower high, lower low, soo maaha?
Haa.
Maxaa halkaa haysanaa? New down trend.
Haa, new down trend haysanaa, haa.
Maxaa bal ka waran marka? Waxaas waa suuq wax maaliyuma aan arkayno. Waxaas waa waxa aadan haddii aqoonta aan lahayn aadan arki karin. Aye, halkaa waa ujeednaa. Okay, uptrend to downtrend inaa kusoo laabanayso ma jeed. Daqiiqad walba suuqa jihadiisu bedela, cidna kale ma tashanayo.
Haa.
Waa daqiiqad Alla keenay.
Marka markaas oo kor oo kale ha tusaalahaan marka uu sameeyey intaas yartoo hadda uu ku jiro dhexda dhexe oo correctionka uu ku jiro, correction ama uu ku jiro, ii sheeg, arrangement intaas uu ku jiro, markii marka uu ka soo baxo hadda si toos uu u sameeyey, markii hadda wuxuu sameynaya sameeyaa hadda.
Kan soo Kan soo maa? Kan markuu Halkan markuu aado, markuu halkan aado, Halkan markuu aado, fiiri, maxaa rabnaa?
Kan kale kor kor. Haa.
Inuu na siiyo qiimahan suu noo sii socdo. Waxaa rabnaa inuu na siiyo lower high, lower low inuu na siiyo waayo ya.
Haa.
Lower low.
Marka intaas oo dhan u raaci kartaa, mar baa si u raaci kartaa, mar buy u raaci kartaa.
Haa, waa haddii aqoonta aad leedahay. Fursaddii boqolaal fursadood buu siinayaa oo wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahaya, boqolaal fursadood baad ka helaysaa oo suuqan lacag kaga samayso. Waa haddii aqoonta aad leedahay. Laakiin haddii aqoonta aad leedahay, waa wareereysaa. Meel maxaa halkee fursad ka raadisa mawt suuq rangingka markuu jiro waa inaad taqaan markuu. Okay, halkan waxaa rabnaa suuqa hadda, waxaa rabnaa inuu na siiyo, waxaa rabnaa inuu siiyo lower high, lower low, lower high. Okay, lower high uuna siiyey. Maxaa rabnaa inuu na siiyo?
Lower low.
Lower low. Okay, lower low mauna siin, saas ayuu noqday. Maxaa halkaa jira?
Halkaas waxaa jirta cilad oo in oo arrangement suuq sameyn lahaa.
Okay, halkaa wuxuu na siiyey double bottom waxa loo yaqaan, waan baranaynaa. Okay, double bottom.
Haa.
Taabashadaa iyo taabashadaa ayaa isku lafeeqan. Okay.
Waa dhiganaynaa. Marka macnaheedu markaas waxay tahay suuqi waa laabtay.
Waa laabanayaa waay. Marka double bottomka maadaama halkan qoor tahay, qoorta halkaas ayaa marka waxaa dhiganaysa, waayo W ayuu noqonayaa, ma ujeedaa?
Haa.
Okay, kanna muxuu noqonayaa? M, M ayuu noqonayaa. Okay.
Si fiican, ustaad.
Marka qoortaas ayaa waxaan dhigaynaa calaamad. Waxa leedahay, okay, qiimihii hadduu lower low ii sameyn waayo, cilada ayaa jirta, double bottom ayaa jirta. Halka calaamadeed qoortii dhig. Markuu ii jiro dee ayaan raacayaa suuqan. Okay, wuxuu sameeyey sidaa ujeedo, Wuxuu sameeyey, wuu ku dhuftay, gag, waa jaray. Soo ma jeedid?
Waka.
W maxaa halkan aragtaa?
Full W haysataa. Suuqaas waxa waaye tag.
Waa tagay waaye. Okay, qoorta aad dhigatana waa ka, qoorta wuu jaray. Okay, marka maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Maxaa rabtaa? Maadaama high uu samaysto, waayo high ayuu sameeyey, low, higher high ayaa hadda haysataa, soo maa? Maxaa rajeynaysaa? Higher low.
Higher Low soo socda.
Isna maxaa rajeynaysaa?
Higher high.
Higher high, very good. Isna maxaa rajeynaysaa?
Higher low la sameeyo.
Higher low. Isna maxaa rajeynaysaa?
Higher high la sameeyo isna.
Higher high. Qoonta intaa la intee fursad kaga faa'iidaysan kartaa? Waxaan halkaa keliya ka dhigi kartaa, halkaa fursad keliya ka dhigi kartaa, halkaa candle kugu filan, intaasoo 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 candle kugu, waa fursad. Okay, hadda maxaa rabnaa marka suuqa inuu siiyo? Allahu mustacaan. Waxaa rabnaa inuuna siiyo, maxaa haysanaa? High low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Waxaa rabnaa higher low inuuna siiyo. Okay, maxaa rabnaa inuuna siiyo? Higher
Higher low.
Higher low. Maxaa kaloo rabnaa inuuna siiyo hadda markaa kor u kacayno?
Higher high una siiya.
Higher high. Ma dhicina, ka waran? Saasaa dhacday. Marka halkaa maxaa haysanaa?
Waxaan haysanaa, ii sheeg, double bottomka meesha.
Way la socotaa, sooma?
Haa, double bottom haysanaa inta.
Okay, wuxuu sameeyey, waxaa rabnaa halkan ayaan double top ayaa haysanaa, halkan ayaan jaraynaa, halkan ayaa calaamadeena dhiganaynaa, soo maa?
Haa.
Halkan ayaa calaamadeena dhiganaynaa. Haleen hadduu qoortaa noo jaro suuqaas, maxaa kaga faa'iidaysanaynaa? Fursadeena ayaa raadinaynaa. Mar kasta confirmation ayaa sugaynaa, mar kasta iska gel ma gelin. Okay, bisna waxaan aragnay in suuqaasi uu jaray. Okay, markuu jaray maxaa sugnaa? Waxa waaye lower high inaan helno, soo maaha?
Haa.
Lower high haye. Maxaa rabnaa inaan helno? Lower
Low.
Lower low, very good. Maxaa rabnaa inaan helno?
Lower high inaan helnaa.
Lower high, very good. Waxaasoo fursada waa fursad cadiima, soo mujeedaa? Aye, maxaa rabaa inaan helo? Lower low, soo maa?
Haa, lower low.
Ma dhicina, ka waran? Maxaa haystaa halkaa?
Waxaa haystaa, ii sheeg, ma dhicin, haa.
Maxaa haystaa? Double bottom.
Double bottom baa haysataa, haa.
Aye.
Laba meelood isleeg waa inuu laba meelood isleeg waa inaa heshaa.
Ha, waa cilada hadda, ciladii ayaan double bottom ii noqotay, W ayay ii noqonaysaa. Fiiri, haye, maxaa rabaa marka? Halkee rabaa in la ii jebiyo? Halkan, soo maa? Qoorta.
Halkaas oo marka u baahan tahay, ii sheeg.
Inaan raaco.
Inaad raaciso suuqa waa in halkaas sugtaa.
Haa, sababta ranging ayuu hadda ii galay, ma geli karo. Okay, reversal waaye. Haddii sell uma geli karo, waa inaa buygayga sugaa. Haye, waa boom, waa ii jaray. Halka maxaa haystaa? W ma haystaa?
Haa.
Okay, hadda waxaan sugo waxa waaye suuqaas inuu ii aado uptrend ama downtrend, soo ma? Haye, waxaa sugayaa inuu ii sameeyo lower low iyo lower high, soo maaha?
Si fiican.
Haye, wuxuu ii sameeyey lower low. Haye, waa ku qanacsanaa. Maxaa sugaa? Waxaa rajeeya waa maxay?
Lower high inuu kuu sameeyo.
Ma dhicina, ka war? Saasaa dhacday, halkaas ku istaagay, waa isla ekaaday. Maxaa jira? Maxaa halkaa haystaa?
Waxaa haysataa, ii sheeg, double bottomki, laba taabasho.
Double top.
Haa.
Marka suuqa ay xaaladda tahay, maxaa sugayaa?
Miyaa ku degdegaya?
Maya, waa sugaysaa.
Kaa sugaya, soo maa?
Si fiican.
Okay, maxaa markaa sameynayaa? Waayo cillad ayaa jirta, soo maaha?
Ah, si fiican.
Waxaa sameynayaa oo kale halkaa qoorta, halkee dhiganaya calaamadda aan sugayo inuu ii jiro? Qoorta.
Kan samaa ha horta.
Halka ayaa dhigan, halka ayaa ku sugaya. Okay, fiiriya, M ayay noqonaysaa meesha marka soo kala furan ayay saan ayuu noqday qiimihii waa soo kala firiyey, wuuna ii jiray levelka. Maxaa sugayaa marka hadda M maadaama haysto? Maxaa sugayaa inuu qiimuhu
Inuu new ii sheegay downtrend inuu samaysto.
New downtrend, maasha Allah, saasa kaa rabaa. New downtrend, cilad ayaa jirta. Ayaa maxaa sugayaa? Lower low, highgaas ku jira, high low, higher low. Isna maxaa sugayaa? Lower Lower low, soo maa?
Ii sheeg.
Maxaa sugayaa? Lower low. Waxaan haddii maanta dhan la dhaho saas loo suuqa ku soconayaa, macnihi waan daalaynaa, annaga un baan daalayna, ma fahanta?
Ah.
Marka waa kaasaa xilliga suuqu isrogaayana waa inaad taqaan oo halahaas suuqa choppy ayuu galay. Choppy market ayaa loo yaqaan, waa baranaynaa. Okay, choppy ya.
Labadooda midna ma jiro.
Labada midna ma jiro, choppy ayaa loo yaqaanaa. Ila socotaa?
Si fiican, ah.
Marka fursadda aan raadinayno keliya aqoonti waxa waaye in aan trend annaga naqaan, up trend ama down trend, markuu cilidoobana aan naqaan, si aan uga faa'iidaysano reversalka kala wareega dhacaya. Waa waxyaabaha ay xaqirayaan Soomaalidu maanta. Rijaal, ma ila socotaa?
Si fiican, ah.
Ardada VIP waxaan rabaa inaan kusoo saaro arday tagtay oo tallaabsatay ya.
Ah, ustaad, wallahi wax badan aan fahanay wallahi.
Haye, waxaa awal ma fahansaneed inay jirto?
Maya wallahi.
Haye.
Qaraabin.
Weli dad baa xaqiraya, waxay ku leeyihin aqoon uma baahna suuqan, saas waay. Aniga waan wareer wallahi. Boqol aniga waxay hal farfool ma dhaqo. Anoo wanaag isku daya inaan dadka wanaajiyo, wax baro, u faa'iideeyo, bisna dad negative ayaan la kulmaayo mararka qaar dhibaayo. Laakiin uma joojiyo, alxamdulilah, maadaama taageerihiina haysto, ducadiina haysto, jaceylkiina haysto, ma ujeeda iska qeeliyaan waxa qeelinaya. Ayaga adhow arkaya markay meel cidla ah qoorsagaaro bacaad ku hayaan oo ama meel cidla mataqaanaya caana ka maalaya.
Godaada arkay kuwa dhahaya beelo waata dadka wax ma bartid.
Waxaa ka waran, waa akhlaaq xumo. Maxay ku leeyihiin?
Ah, ninka saa shaqaysanaya farax ka qaadanaya.
Wiilka walaalkooda oo mataqaana miskiinka oo dartoodu intaa wuxuu rabaa inuu xataa waxyaabo badan buu qorsheey xaqiiqda anugu aan la qeyro, waa caynaya, waa aflagaadeen, waa jisaar Soomaali. Aniga wallaahi Soomaali abaal dad laga sugo maaha, rijaal, waa dad jisaar meero Soomaali.
Ah, niyo daqiiqad kas way caayaan, waa arkay Instagramka.
Okay, dhib male, waa laga baxaya waxaas. Okay, maaliyoom qiimuhu saasuu sameynaya. Annaga markaa aqoonteen haddaan la haysano deg deg ma nugu jiraayo mar walba. Waa 1 minute waxaan bisna ku tusaya, waa 1 minute-ka, 2 minute-ka, 5 minute-ka, waa isku wakti.
Ha, hadda tusaale halkaasoo kale markaad rabto inaad kasoo geshid, waa 1 minute aad kasoo dhiganaysa ama 2 minute oo kale.
Waxaa dadka dhigo hal daqiiqa xataa waa ku trade garayn kartaa. Adiga kaliya iska ilaali suuqa meesha pullback kasoo galaya waa inaad taqaan, meesha uu mataqaanaaye correction ka sameynayo waa inaad taqaan, meesha uu sameynayo, Allahu mustacaan, uu mataqaanaaye impulse ka sameynayo iska ilaali bis. Waana baranayna strategigeena ayaa ku baranayna. Anaa idin diyaariyey strategy aan kasoo tijaabiyey, tayeysan, fiican oo lacag ka sameyn kartaan. Keliya waa inaan practiceka barno maskaxdeena sida ugu tababar lahayn suuqa markuu halaabayo, markuu soconayo. Annaga keli suuqa laba fursad, dadku kulli laba fursad ayay ka faa'iidaystaan. Waa fursaddaa kala wareegga, marna down trend la aadayo, marna up trend la aadayo. Wixii ka baxsan lama galo. Hadde khamaaryahan baa tahay. Marka suuq halkan oo kale aan imaado oo aan rabo inaan ka trade gareeyo, ka war maxaa anigu aqaan? Ma falanahay? Ma jiniyaan qabaa? Ma suuxsanahay? Ma waalida dhaqanta ayaan ahay mise waa waalanahay? Sideway market ayaa loo yaqaan, waan baranaynaa. Choppy market, suuqyada fiiqyada dhaadheer, waa xilli dadku ay qado doonteen oo kale, waa xilli dadku ay dhaqdhaqaaqu gabeen oo kale, waa xilli lacag ay suuqa ku jirin. Okay, adigii jiniyahaaga isla ciyaaraa leeyahay.
Suuqa sooma oga xataa hadduu shaqo ku jiro inuu socdo, sooma ogid?
Iska socdaa laakiin mar walba suuqaadi.
Ha, motion ayuu ku jiraa, waa iska soconayaa. Marka waa inaad taqaan dhaqdhaqaaqa lacagta dadka xilliga shaqeynaya. Hadda halkan oo kale oo dhaqdhaqaaq badan, lacago badan ayaa isdhaafaya. Waa ilaa meesha aan kasoo bilownay, lacago badan ayaa isdhaafaya, lacago badan ayaa isdhaafaya, lacago badan ayaa isdhaafaya. Soo ma jeed candle awood badan, volume, soo ma jeed? Qurux waay, suuq qurux badan. Suuqaasaa rabnaa sidaan ku ogaan lahay inaan baranno, xoogga saarno. Ma double bottom ayuu noo sameeyey? Ma double top ayuu noo sameeyey? Ma triple top ayuu sameeyey? Ma head and shoulder ayuu noo sameeyey? Ma teacup ayuu sameeyey? Ma jeedaa? Waxyaabo badan ayaa jira inaan ogaano. Aad iyo aad ani hadda waxaan u isticmaalaa reversalka ayaan ku trade gareeyaa, xaqiiqdii ku practice gareeyaa, aan fahmay, aan la qabsaday. Marka insha Allah, walaal qaali Rijaal, halkaas ayuu noogu egayay cashirka. Insha Allah waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysan doontaan, aadna ku ceshan doonto. Videogana waan kuusoo diraya insha Allah, daawo ku cesho markaa waqti hayn insha Allah.
Ha ha ha.
Waxaan kuu rajeynayaa horumar fiican.
Videoga caawa habeenka.
Xaqiiqdii waxaad dooratay noloshaada inaad bedesho, inaad dhowr bilood aad waqti siiso naftaada, inaad mataqaana waxyaabo badan oo kaa maqan aad barato. Go'aamadaana waa lasdheeriya maanta. Dad badan ayaa cidlo taagan oo wahsi iyo mataqaanaa caajis iyo mataqaanaa isla weyni iyo mataqaanaa kibir ku jira oo waqtigooda ku gabay. Marka adigana maasha Allah waxa waaye waa go'aan qaadatay inaad suuqan barato. Waddada saxneedna waa haysaa, waa ujeedaa maaliyum indhaha kuu furmaayo, maaliyum waa yaabad. Yaa.
Maalin wax cusub waay.
Yaa, maaliyum wax cusub, soo ma jeedid?
Ah, wallah.
Saasaa la rabaa hadde. Wixii waxaa sharaf badan qofku hagaadaa heshaa ugu sharaf badan, wax macquulna ku baraayo.
Ah, dadka waxa waaye cidba si wax u samaysaa.
Haa.
Waxa waaye dadka niyo isku mid maahan niyo.
Insha Allah.
Baalkan saaxibina.
Miraheedana waa helaysaan insha Allah. Dhammaanteen waxaan rabnaa Soomaaliya inaan noqono dadka weliba institutionkeena is ardadeyda waxaan rabaa IQ Option in looga kala leexdo, in la dhaho oo rag meeshana IQ Option aabahood waa ayaga, in waxaan rabaa ardadeeda insha Allah meel kasta ay joogaan oo u tagayaa, meel kasta ay joogaan programmo badan ayaa u diyaariyey, waxyaabo badan ayaa u qorsheeyey. Waxaan rabaa in aanu Soomaaliya haddii maanta la dhaho in cidna ma ay nooga waramin IQ Option, ardadeedana ay arday kale sameeyaan, in familku uu kobco oo bato mataqaanaa aan sidaa rijaal insha Allah. Maanta aniga hadda maanta ii qalin jibi sharaf ayay ii tahay, adina dad kale oo facayna oo faracayna inaa iisoo saarto sharaf ayay tahay, oo walaalaha aqoonta u gudbiso oo barto oo waqti geliso. Okay, saas ayaa rabaa marka insha Allah mid mid.
Suuq dii waxa waaye ustaad ka faa'iidaysi waa, ma fahamtay?
Faa'iidaysi waa.
Hadda waxa waaye hadda waxa waaye
Haddii marka conceptiga ugu muhiimsan aad taqaan rijaal aad taqaan, wallahi suuqa ma ku dhex wareereysid. Okay, tusaale yar haddaa background yar ku siiyo, marka aad halkaa ogeed inuu kuu yahay double bottom uu suuqa kala fureeyey, halkan waa laba taabasho, weli waa support level. Laakiin markaa ogtahay suuqani inuu gigisanayo down, dad baa halka hadda buy u geli lahaa, sababta waxay arkayaan supportkan W ahaa oo ahaa ilaa halkan support halkan oo adaayo noo sameeyey W samee double bottomka noo sameeyey ayaa waxay u arkayaan support inuu yahayo. Candlekan waxay u arkayaan candle buy oo suuqa celinaya u arkayaan, waana khaldayin. Maxaa ka dambeeya ma oga, safka lasoo maray suuqa waa hoos ma oga. Pullback yar ayuu gelayaa oo hal daqiiqa ayuu xushmeynaya levelka, waa hal daqiiqi ah halkan dhan. Kadib maxaa dhacaya?
Ah. Waxaa marka hal waxa halkii candle hal daqiiqo soconaya.
Ha, hal daqiiqo waa halka daqiiqo levelkan ayaa la xushmeynaya oo pressure awood badan leh oo volume leh, laakiin suuqu ma noqon karo level dartiis uma noqon karo, sababta xajmiga iyo lacagaha ku jira dadku ayaa badan.
Ah. Wallahi saas casharku waa muhiim.
That's why aniga strategy-ga aan u isticmaalayaa reversalska iyo mataqaanaa uptrend, downtrend aan u isticmaalaya, strategy kale ma isticmaalo suuqa.
Casharku saaka waa muhiim.
Ha, fursadaha ayaan ka faa'iidaystaa, meeshu ka laabana ayaan ka faa'iidaystaa, saas ayaan u raacaa bes. Wax kale waxaas unbaa ana sameey, wax mucjisana maaha.
Indicator weligii ma aragta anoo indicator isticmaala?
Wax indicator waa yaa arknay wax indicator oo dadka YouTube kuwa ku jira xataa indicator ma isticmaalaan qaarkood.
Ha, price action waaye. Suuqaa la sheekaysanayna, candleladii baa la waramayna, sheeka ka samaynayna, xiriir baa wada samaynayna. Taasaa la rabaa. Candlelada group hadday noqdaan way isku tagaan, way kuu sheekeen. Taasaa la rabaa inaan annagan cilmiga ku qeexno oo aan ku noqono dad u talaabsado. Okay, waana waxaa ku bari doonaa marka hadda live trading ka gaarno. Fiiri, waa waxaa ku bari doona ood yaab arki doonto, insha Allah. Okay.
Haysta insha Allah iisoo dir inaa caawa practice isku dayaya.
Haye, insha Indhahaaga way la qabsanayaan.
Caawa practice.
Okay, Googlahana ku qor chart patterns ku qor. Ah, ama PDF ka ayaan kuusoo diraya.
Haa, saasaa u sameynaa waa saasaa kusoo baxa.
Insha Allah. Anigu waxay u qaadatay waqti, wallahi rijaal, waxaan hal habeen iguma soo din wax yacni waqti inaan raadiyo, inaan barto, wallahi. Idinkana maanta walaalkiinaa si fursad idin fahansiinayo oo ma fahanti?
Hadda tan oo kale afka hore tag, midaan oo kale hadda afka hore oo kale markii aad tagtid, hadda tusaale ahaan sidewayga kula sameeyay samahayn?
Kan.
Kaas hoose hadda dhinaca kaada soco.
Halkan.
Ah, Sidewayga sameeyay.
Ha. Waa ka kac waaye, waa suuqan, waa wuxuu galay sideway ayuu galay.
Sii soco marka.
Very good. Sideway ayuu galay, sideway ayuu galay, sideway ayuu galay, sideway, sideway ayuu galay. Hadda ayuu jihada xoogaha bedelanaya, bisna weli sideway. Okay, hadda ayuu jihada xoogaha bedelanaya, sideway, laakiin weli sideway ayuu ku jiraa. Smayeed waxaas dadka ka ganacsanaya kan waa kan choppy market ayaa loo yaqaan, suuq halaysan oo labada dhinac haysan, sidewayna haysan oo rangingna haysan, aanna haysan, jihana aan haysan. Waa kan, waa khatar, waa khatar cadiim. Waxaa dadka ku jira ka waran hadhowda eedeynaya. Okay, hadda xoogaa waa soo degay, waa soo degay, isna kor buu aaday. Xilli waxaa jira suuqa la iska ilaaliyo, ma yaqaanaan, iska soo dhex galaan, iska soo dhex fadhinaya. Waa kan choppy.
Marka intaa la dhan waa cancel.
Ah, cancel waa. Weliba candlelada waa markay boodboodayaan. Ardayda qaar waxay dhahaan, "Macallin, oo candleka boodboodaya." Huk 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 buu leeyahay. Huk huk huk. Okay, ma kugu dhacday weli?
Bismillah, saakidaan igu dhacdo.
Ah, saaka igu dhacdo.
Saakii igu dhacdo candlekaas caatada caadi maan way waada.
Wallaahi billah. Saas aada puk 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 u dhahay kar ka kale. Midna waxa waaye kan oo kale ma dhaqaaqaayo, horta taagnaana kana ka tag, ma dhaqaaqaayo adi ciid.
Marka waxaa u baahanahay tusaalahan suuqaas meesha uu ka fiicnaa horay aa uga soo samaysanaya bahashayda.
Meeshu haddaba haddii haddaa suuqa uu socdo uu fiican yahay, waad fiirinaysaa ma uptrend buu hayaa locationka.
Haddaa Laba button haddaa haysatid.
Directionka. Directionka suuqa muhiimku waa hadduu hoos u socdo, okay, waa fiirinaysaa wuxuu sameynayaa lower high iyo lower low samuu sameynaya. Okay, pullbacka ayaad markii pullbackis uu soo laabanayo ayaa soo raacaysaa si amniya.
Muhiimad Haddii uusan intaas kuu lahayn horaa kaga soo samaysanaysaa adu.
Ha, baranayna habka loo taxliiliyo, taxliilinta baa hadda ku jirta. Waa baranayna habka suuqa lagu galo. Waxaa laba weliba qorshe ganacsi ayaan kula sameyna waxyaaba badan, insha Allah, oo VIP memberka dhammaan aan rabo inaan kusoo saaro, insha Allah. Waan mahadsan tahay, Rijaal, insha Allah.
Haysta, haysta.
Khayr badanaa kuu rajeynaa ii baasha. Casharkan waa kuusoo diraa, practice badan geli.
Eh.